Asalaamu calaykum daawadayaal. Maalintii labaad ayay duqeyn arxan darro ah ka wadaan Yuhuuddu magaalada Qasa. Labadii maalmood oo u dambeysay ayay magaalada duqeynayaan. Ilaa iyo haatanna waxaa la caddeeyey 23 qof inay ku dhinteen oo ay ka mid yihiin lix carruur ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 200 dad kor u dhaafay inay ku dhaawacmeen duqeymahaas. Maamulka Yuhuudda ee xoogga ku dhisan ayaa waxa uu ku andacoonayaa inaanay weerarka ku qaadin dadka ku nool magaalada Qasa, balse ay hubaan halkaa inay ku sugan yihiin madax ka tirsan ururka la yidhaahdo Islamic Jihaad, kaasoo ay maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda u yaqaanaan inuu yahay urur meesha u jooga una qaabilsan Qasa dowladda Iiraan oo ishayaan. Balse sheegashadan Yuhuuddu ay sheeganayso inay la dagaalamayaan urur jihaadi ah ayaan ahayn gebi ahaanba mid jirta. Yuhuudduna markaay dhowr biloodba joogaan waa kuwa caadaystay inay duulaan ku qaadaan dadka Falastiiniyiinta ah, oo aad mooddo in dastuurkoodaba ay ku qoran tahay inay kala yareeyaan markay dhowr biloodba joogaan. Maamulka Yuhuudda ee xoogga ku dhisan waa kii indhawaalaba ay Carabtu soo dhoweysanayeen, heshiisyo kala duwanna ay la saxeexanayeen, una oggolaadeen dalal badan oo kuwa Carabta ka tirsan inay safaarado iyo ganacsiyo ka furtaan. Dowladaha Carbeed ayaa heshiisyadii kala duwanaa ay la galeen Yuhuudda ka dhaxlay in dadkoodii lasii laayo. Warbixinay soo saartay dowladda Maraykanku waxay ku sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay maamulka Yuhuudda, xaqna Yuhuuddu ay u leedahay inay difaacato dalkeeda, balse waxay ka digtay arrintu inay sii dheeraato, khasaaruhuna uu sii bato. Dowladda Masar ayaa iyaduna sheegtay inay samaynayso wixii tabarteeda oo ay ku baajinayso colaadda oo sii fogaata.
غلطنا عملنا حبيبي، سعد صباحك. البلدية أيام جاية ولا بس يجي اتصل بتعمل.